Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay Somaliland kala shaqaynayso la dagaalanka xagjirnimada. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa xukuumadda. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax sababay khasaare ugu yaraan sideed qof, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan xooggan oo ka dhacay iskoyska Ceelgaabta ee magaaladaasi. Urur ay ku midaysan yihiin qareenno Soomaaliyeed oo maxkamadda ICC u gudbiyey dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda, halka uu qaar kalena xilkii uu ka qaaday, kuwo cusubna uu magacaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Ducaale, halka agaasimihii hore ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude loo bedelay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor u bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka. Waxaa xilka laga qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir, iyadoo aan cid kale aan loo magacaabin. Warkani oo aan ahayn mid warbaahinta loo soo gudbiyey ama ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa waxa ay wararku sheegayaan in mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabay iyo kuwa iskubeddelka lagu sameeyey xafiisyadooda lagu geeyey waraaqi magacaabista iyo iskubeddelkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Arabi oo ku geeriyooday habeennimadii xalay toole ahayd magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu ka waramay taariikhda marxuumka iyo aqoontii uu lahaa, Allaha u naxariiste.
Xaaji Maxamed Cabdi iyo inta kale maanta la aasayo halkan xabaalahan lagu aasaya, xabaalaha kalebe badan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslima dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Halkii uu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba ha inoo dhigo. Maxamed waa intaa laga sheegay, oday xeer beegtiya, sheekh diiniya, halgamaa, xeer beegti talayaqaana, intaba Ilaah waa ku kulmiyey. Waxaanu dee ahaa farakutiriska raggii waaweynaa ee howlaha caynkaas qaban jiray. Intii ka sii nooleyd buu ahaa oo malaha wax yar ka nool yihiin dadkii dalkan iyo magaaladan iyo mujtamacanba soo dhisay buu ahaa oo malaha wax yar maanta ka nool yihiin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadkiisa uu ka tegey iyo da'dan dambaba inay waddada ay odayaashaas mareen ay maraan, oo siday wax u maamulayeen diin ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan aynu waddadoodii raacno oo Ilaahay waddadoodiina waafajiyo, isagana jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, qoyskiina samri Cawil khayr qaba Alla keeno, innagana inaga daba naxariisto. Walfaatix.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu saaka joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi oo lagu naanaysi jiray Maxamed Cabdi Arabey. Maanta waxa weeye ragga ugu waaweyn ee magaaladan Hargeysa iyo intaan odhan karo ee aan ka garanayo dalka reer Somalilandba oday ugu weyn oo muddo kara oo raggii magaaladan Hargeysa Ganacsidii gaadiidleydii ugu horreeyey ee dalalka Carabta ka yimi, raggii ugu waaweynaayey wax la weydiin jiray, raggii ugu waaweynaayey waxtarka ku lahaa ee samafalka ku lahaa ee nabadda ilaalinteeda ku lahaa buu ka mid ahaa. Wakhtigiisii wuu soo qaatay, ceebna kumuu soo qaadan. Raggii halganka qaybta adag ka soo qaatayna wuu ahaa. Maxamed Cabdi Arabi waxaynu ku xasuusanaynaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan inuu ahaa, oo bini aadmiga u samafala, oo nabadgelyada aada uga shaqeeya, oo dadka waxtara. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey iyo ubadkay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawar khayr qabana ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhammaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii soo halgantay oo uu qudbi weyn ka ahaa oo xubin weyn ka ahaa na waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay Somaliland kala shaqaynayso la dagaalanka xagjirnimada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ayaa kulan la qaatay wakiilka dowladda Ingiriiska ee Somaliland, Master Stewart Brown. Kulankaasi labada mas-uul ayaa lagaga wada hadlay arrimaha xuquuqda aadanaha iyo la dagaalanka xagjirnimada. Danjira Brown ayaa sheegay in wasiirka uu kala hadlay ilaalinta xuquuqda haweenka, caruurta, la dagaalanka xagjirnimada noocyadeeda kala duwan iyo in kor loo qaado nabad ku wada noolaanshiyaha ummadda Somaliland iyo wadamada dariska. Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Waxa aan ku faraxsanahay in aan la kulmo wasiirka cusub ee arrimaha diinta, si dhowna uga wada shaqayno mustaqbalka danaha aanu wadaagno, sida ilaalinta xuquuqda haweenka, caruurta, la dagaalanka xagjirnimada noocyadeeda oo dhan iyo in kor loo qaado nabad ku wada noolaanshiyaha. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay iskoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo loo adeegsaday laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa ku qarxay meel u dhow bar kantarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, una jirta madaxtooyada wax ka yar 1 kilomitir, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila ku sugan goobtaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Xasan, ayaa u sheegay warbaahinta in ay qaraxan ku naf waayeen sideed qof oo uu ku jira askari ka tirsan ciidanka booliiska ee wadooyinka.
Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay siddeed qofood, toddoba qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa checkpointiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa sagaal qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobtii ugu yimid oo xaqiijiyey waa sagaal qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara.
Waa tacsii qusaysa.
Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa fariinuu soo dhigay bogga Facebooka ku sheegay inay qaraxa ku geeriyootay Hibaaq Abuukar oo ka tirsaneyd xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarkani. Urur ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliya ee qurba joogta ah oo fadhigiisu yahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ee magaalada The Hague. Ururkan waxay maxkamadda u gudbiyeen afar kiis oo kale ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dadkii lagu laayay Baydhabo sanadkii 2018-kii xilligii doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, cunaqabatayntii duulimaadyada Kismaayo iyo dhallinyaradii Eritrea tababarka loogu qaaday. Gudoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax, ayaa sheegay in maxkamadda ICC ay qabatay dacwadda, balse waxa uu sheegay in doodisteeda in ay ku xidhan tahay fursadda ay maxkamaddu haysato. Garyaqaan Yuusuf waxa uu sheegay ujeeddada dacwaddan ugu gudbiyeen dowladda Soomaaliya in ay tahay sidii dowladaha soo socda u ogaan lahaayeen in lagu dabageli doono xadgudubyada ay geystaan. Wuxuu sheegay in dowladda hadda jirta in ay ka mid tahay dowladihii ugu badnaa ee ku kacay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Wuxuu sheegay in ay hadda gacanta ku hayaan kiisas ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Dhuusamareeb, Bariire iyo Buulaxawo, kuwaasoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku lug leedahay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.